Suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, ayaa sheegay inaanu jiraynin shir gaar ah oo ay qabsanayaan beelaha dega koonfurta magaalada Hargeysa iyo galbeedka magaalada Burco. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir waxa uu jawaab ka bixiyey hadal ka soo yeedhay qaar ka mid ah salaadiinta, cuqaasha iyo waxgaradka beelahaasi oo maalintii shalay tolo warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa. Isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxauu yidhi:
الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وبعد. Maanta halkan waxaan kala hadlayaa niman TV-gu nacnac la hor yimaada, TV-yada Somaliland nacnacuun ka hadlaya. Horta anuu suldaanka guud ee Habar Yunis waxaan u aqaanaa Suldaan Maxamed Suldaan Xirsiqani. Inaa Cali Madaro suldaan guudna adiguma tiid Habar Yunis. Waxaad sheeganaysaa berigii faqashtii inaad ninkii dadka soo xidhxidhi jiray tahay maanta, laakiin waxaa shirkan kaa raacaya oo ceebtii weyneyd dagaalka ka dhacay Deerweyne dagaal Garxajis khuseeya maaha, waa mid nabadiisu labada reera islaynaya ay ku kooban tahay. 6 jeer bay marayaan inta erge loogu tegay ee la heshiisiiyey oo ragga hoosta rasaasta ka diraya ayaad ka mid tahay. Wax kalena anu ka odhan maayee, war dabbaad u dhowdee ha ku dhicin, faraha kaguubani. Waayo Somaliland in reerreer loo kala shiro waynagu ceeb. Soomaaloo dham innagayna eryanaysa, kii Jareeree joogay Jubbooyinka iyo kii joogay Kismaayo, markaad sidaa u soo wado ilaa.
Luqmaan Maxamed Faarax, Bulsha TV, Hargeysa.